Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmada wadayaal idil ahaantiinba, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkuga soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha dalka iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan marka laga reebo maalinimada Jimcaha, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkani muddada hawadu ka baxayana hadduu waabeedmo waxaa idinla socsii doona inagoo kala
Sharmaaki Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamarada editinka waxaa inaga saacidaya Cabaas Jadmaani. Mar kale daawadayaal soo dhawaada ayaan idin leenahay.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka iyo dhaqdhaqaaqe ay wadaan dhalinyaro la sheegay inay taageero u yihiin madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka, isagoona digniin dhalinyaradaasi u diray.
Koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Dowladda Talyaanigana waxa ay wadaa sharci ay ku maalmarinayso in qaxootiga soo galootiga ee waddankaasi Talyaaniga gelaya tillaabo laga qaadi karo.
Taliyaha booliiska dowladda Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha saldhigyo 7 degmo ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadu maalmihii lasoo dhaafay ayay si weyn kaga doodayeen, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay soo jeedinayaan in wax badan laga bedelo xeer hoosaadka baarlamaanka, kuwo kalena waxay doonayaan in qodobo kale lagu soo daro.
Al-Shabaab ayaa sheegay inay nolosha ku hayaan askarta ka tirsan ciidanka dowladda Kenya.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waayahay daawadayaal, aynu ku bilownay barnaamijka Maalin Wanaagsan. Qodobka ugu horreeya aynu kusoo qaadanayno markan.
Koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Finaalka tartanka ayaa waxaa dheelayay degmooyinka kale ah Waaberi iyo Shibis. Waaberi ayayna guusha ku raacday halkaasi oo waxay ku badisay 1-0. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka ku sugnaa, ciyaartana si live u fiirsanayey. Maxamed Yuulka ayaa warbixinta inoo diyaariyay, nala daawada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey xulka degmada Waaberi hanashada koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad oo xiriir ah ay ku guuleysteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku ammaanay xulka degmada Shibis dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay ugu soo dhabar adeegeen in ay soo gaaraan ciyaarta kama dambaysta ah. Madaxweyne Farmaajo oo shahaadooyin maamuus ah guddoonsiiyey.
Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliiska ee ku howlanaa tartanka tan iyo markii uu bilowday ayaa ku bogaadiyey sida ay u muujiyeen nabadda iyo horumarinta caasimadda Muqdisho.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaan si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo xilli habeennimo ah la qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay daawashadeeda kumanaan shacab ah, iyadoona kooxda degmada Waaberi ay 1-0 kaga guuleysatay xulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno warbixintii waryaheena Maxamed Yuulka oo inooga diyaariyey koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana koobka qaaday degmada Waaberi oo la ciyaareysay degmada Shibis. 1-0 ayayna ciyaartu ku dhamaatay, waxaana guusha qaaday degmada Waaberi.
Markana Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga in dhawaalaha waxay ka murugsaneyd xaaladda muhaajiriinta ku qulqulaya dalkeeda. Hadda waxay wadaa sharciyo dhowra oo ay ku doonayso in lagu xadido dadkaasi. Sharciga ugu weyn ee hadda ay doonayso dowladda Talyaaniga inay meel mariso waxaa qeyb ka ah in dadka qaxootiga ee dalkeeda gaaraya ee magangelyo doonka ah in haddii dembiye ay ka galaan Talyaaniga dadkaas awood loo yeelan kara in meelihii ay ka yimaadeen loo celiyo. Warbixintan inala daawada.
Dowladda Talyaaniga ayaa meel marisay sharci sahlaya in la tarxiilo dadka soo galootiga iyo dadka kale ee haysta dhalashada Talyaaniga in lagala laabo karo. Dadka soo galootiga ayaa dalka laga eryi karaa haddii lagu helo dembiyada halista sida kufsiga iyo tacadiyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Matteo Salvini ayaa arrintan ku tilmaamay tillaabo hore loo qaaday si Talyaaniga loogu dhigo goob ammaan ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga. Sharcigan cusub ayaa dhigaya in dadka magangeliyo doonka aan codsiga laga aqbali doonin haddii lagu eedeey inay daroogo ku lug leeyihiin, sida uu sheegay Salvini. Mas-uulkan ayaa dadka dhexdooda caan ka noqday tan iyo markii ay dowladiisu bilowday howlgalka ka dhanka dadka soo galootiga. Xukuumadda hadda talada haysa ee Talyaaniga waxay ka kooban tahay xisbiga Liiga ee siyaasadiisu garabka midigta iyo sidoo kale xisbiga Five Star Movement oo awoodda qabsaday Junyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay inta badan isqabtaan dadka maraakiibta adeegsada ee muhaajiriinta badbaadiya. Bishii horena waxay si cad ugu soo horjeesteen in markab laga soo dejiyey 150 muhaajiriin jasiiradda Seychelles uu kusoo xirto. Salvini waxaa ku socota baaritaan ku saabsan doorkii uu ku lahaa murankaas.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Talyaaniga la xiriirta.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyayaasha saldhigyo 7 degmo ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xilalkii laga qaaday 7 ka mid ah taliyayaasha booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaasha degmooyinka Waaberi, Kaxda, Warta Nabadda, Dharkeenley, Xamar Jajab, Shibis iyo Hiliwaa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta xilalka looga qaaday taliyayaashan, balse degmooyinka qaar ee taliyayaashooda xilalka laga qaaday ayaa waxaa ku badan falalka amni darro. Taliyayaasha qaarkood ee xilalka laga qaaday ayaa lagu bedelay degmooyin kale, halka qaar kalena ay sidaasi ku waayeen xilalkooda. Ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay ayaa waxay tahay sidii fursad loo siin lahaa dhalinyarada yaryar ee aqoonta leh, kuwaasi oo dhowaan kusoo biiray booliska Soomaaliyeed.
Waayahay, markana haddii aan eegno dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waayihii lasoo dhaafay waxaa isbeddel uu ku sameynayay hanaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa madaxweynaha muddooyinka lasoo dhaafay qorshayaashaas uu wada dhinaca kale jiray abaabul ay wadaan dhalinyaro la sheegay in taageere u yihiin madaxweynihii hore dowlad deegaanka Iyo islamarkaana ay doonayaan in falal amniga lidku ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. War la xiriira amniga magaaladaas ayuu soo saaray, islamarkaana amaro lagu siinayo in dhalinyarada iyo waalidiintoodaba ay isxadidaan oo aysan waalidiintu u ogolaan dhalinyarada in rabshado ay ka sameeyaan magaalada Jigjiga. Inala daawada madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo arrintaa ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan bixiyo warbixin kooban oo la xidhiidha halka ay marayso dhismaha maamulka iyo talooyin iyo awaamiir la xidhiidha nabadgelyada deegaanka. Waxaan ku horreynaa dhanka maamulka. Sida aad la socotaan, waxaa la dhisay golihii kaabineetka, waxaa kaloo la magacaabay guddoomiyaashii gobollada. Waxaa hadda socota dhismihii degmooyinka oo aan rajeynayno in lasoo gebagabeeyo 4 ilaa 5 cisho gudahood. Waxaan rajeynaynaa marka la dhammaystiro dhismayaasha maamulka in ay bilaaban doonaan si buuxda adeegyadii bulshada oo dhinac walba ah, uuna ku xigi doono dhismihii xisbiga. Dhinaca nabadgelyada, xaaladda deegaanku aad ayay u fiican tahay. Waxaa muddo kooban gudahood maaragta aan odhan karnaa waxaa soo noqotay kala dambeyntii iyo sharcigii, iyada oo wax la tilmaamo oo qalalaasa oo hadda ballaaran una ka jirin deegaanka. Waxaan haba yaraat hase ahaatee la dardaarmaynaa shacabku inuu ilaashado ammaankiisa, inuu ciidamada caawiyo, in hay-adaha nabadgelyada lala shaqeeyo, in la iska ilaaliyo waxyaalaha keeni karaa qalalaase oo ay kow ka tahay qabyaalad in la isku abaabulo oo maaragtay la bilaabo dhaqdhaqaaqyo qabyaalad sal ku haya oo aan habboonayn. Gaar ahaan waxa aan xoog rabaa inaan ka hadlo arrinta la xidhiidha hadhaagii kooxdii Heego oo isku dayeysa, iyadoo oo la shaqaynaysa hay-ado aan Soomaali ahayn oo aan dan badan ugu jirin deganaanshaha gobolka, inay rabaan inay abuuraan qalalaaso fara badan oo qaarkeed weji qabiil loo samaynayo. Hay-adaha nabadgelyada waxaa si buuxda awood loogu siinayaa inay isticmaalaan awooddooda oo ay iyagoo raacaya sifo sharciya tallaabo ka qaadaan cid walba oo Heego ku leh oo ka shaqaynaysa inay qalalaaso ka abuurto deegaanka. Tallaabadaas waxaan rabnaa in si dhaqsa ah loo qaado. Waxaan waalidiinta iyo bulshaweynta u sheegaynaa inay ka waaniyaan carruurtooda inayna dhex gelin arrimahaas ay waddo Heego iyo dadkii deegaankan qalalaasihiisa mas-uulka ka ahaa oo badankooda aan Soomaali ahayn hadda ka horba. Arrintaas si adag in looga hortegayo inaan u sheegnaan rabnaa, waalidiintuna ay u sheegaan carruurtooda si ayna dhibaata uga soo gaarin. Waxaan soo dhaweynaynaa in ururadii wadahadalka la galay dowladdu ay ku soo dhawaadaan deegaankoodii, si xora u yimaadaan, afkaarahoodii soo bandhigaan, dadka la xidhiidhaan. Hase ahaatee waxaad moodaa inay abuuran tahay xaalad kale oo dad aan ururadii wadahadalka nabadgelyada ah noo socday aan ahayn inay rabaan inay ku dhex dhuuntaan ururadaas oo ay maaragtay abuuraan xaalad deegaanku qalalaas uu ku gelayo. Waxaa taas caddayn u ah shalay waxaa calamo qaatay oo iska dhigayay dadkii soo halgamaya jabhadaha ahaa, dad la yaqaano oo Heega ah. Haddii magacyadooda loo baahdana waan usoo bandhigaynaa cid walba u baahata. Heegadii la yaqaanay ee dadka dilaysay, ee leynaysay, ee kufsanaysay, ee magaalada gubaysay baa maanta qaarkeed ay rabaan inay calamo intay qaataan ku dhex dhuuntaan dadkii gumaysidiidka ahaa ee wadahadalku noo socday. Arrintaasi arrin aan u dulqaadan karna ma aha. Waxaan ka codsanaynaa jabhadda ONLF in ay si taxadar leh nooga caawiso inaan lagu soo dhex dhuumanin oo waxyaalaha halis ku ah nabadgelyada deegaanka ayna samaynin xubno aan iyada ahayn, laakiin astaamihii ururka dhabarka qaadanaya oo dhabarka sudhay. Arrintaas oo runtii qalalaaso aan loo baahnayn horseedi karta.
Waxaan sheegaynaa in dhammaan gobollada si xora ay uga dhaqdhaqaaqi karaan cid walba, laakiin taasi inay imanayso marka qawaaniinta iyo shuruucda loo hoggaansamo, oo ay kow ka tahay in haddii la qabanayo mudaharaadyo ama isu imaatin ballaadhan la wargeliyo hay-adaha amniga ay khusayso, hay-adaha amniguna ay siiyaan fasax la isugu iman karo. Xakamayn loogama jeedo arrintaa, waxaa looga jeedaa ilaalin iyo in la badbaadiyo nafta bini aadamka, iyadoo ayna habboonayn in hal qof uu inaga dhinto. Dhinaca kale, waxaan kala dardaarmaynaa cid kastoo iyaduna qaab qabiil isu abaabusha inayna sharciga gacanteeda ku fulin. Haddii cabashooyin la xidhiidha heega ay jiraan, in loo gudbiyo hay-adaha ammaanka oo loo sheego, in la caawiyo ciidamada iyo bileyska inay ogaadaan cidda qalalaasaha wadda. Laakiin maadaama oo cid qalalaasa wadda ay jirto awgeed, cid kale intay is abaabusho qalalaase ma abuuri karto. Arrintaas cidda ku dhaqadan waxaan u sheegaynaa in tallaabo laga qaadi doono. Guud ahaan ciidamada ammaanka iyo hay-adaha nabadgelyada dhammaantood waxaan siinaynaa amar adag oo ah in qacan adag ay ku qabtaan cid walba oo isku dayeysa inay nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, khatar geliso, taana ay dhaqangelinteeda warbixin rasmiga ka keenaan. Waad mahadsantihin.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno madaxweynaha dowla deegaanka Mustafa Cagjar.
Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay nolosha ku hayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda Kenya. Nishaad Aadan Daahir ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in 10 ka mid ah askarta Kenya ay ku dileen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Tagsiil oo ka tirsan Lamu. Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhigga ciidanka Kenya ay lahaayeen la wareegeen, sidoo kalena gacanta ku dhigeen askar dhaawaca. Askarta dhaawac ayay sheegeen in looga cararay saldhigga, islamarkaana halkaasi ay kasoo qabteen. Ciidamada ahayaan ayay tiradoodu waxa ay ku sheegeen ilaa saddex askari, kuwaasi oo dhaawac ahaan ay u qabteen, waxayna ku sheegeen maxaabiis dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa shalay sheegtay in dagaalka ka dhacay Tagsiile ay ku dileen 10 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka furteen toddoba qori oo AK-47 ah iyo rasaas badan.
Waaya daawadayaal, intaasayna kaga gudubno waryaheena Nashaad Aadan Daahir warbixintii ay nooga diyaarisay Al-Shabaab oo sheegtay inay gacanta ku hayaan askar ka tirsan ciidamada dowladda Kenya.
Waayahay daawadayaal, markaan haddaan intaa kaga nasanno warbixinadii iyo wararkii la xiriiray xaaladda dalka, qodobo kalena weli aynu harsan yihiin. Markaan waxaan eegaynaa waan soo wada gaarnay xilliyadii aan idiin soo gudbin jirnay xubintii maxaa laga hadalhayaa baraha bulshada. Baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka oo Soomaali badan ay ku kulmaan, waxaa la isku dhaafsadaa oo lasoo dhigaa dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca markaasi gudaha dalka iyo kuwooda xagga Soomaalida saameynta ku leh. Haddaba xalay iyo shalay gelikii dambe ilaa saaki maxay dadku ku hadalhayaan xagga baraha bulshada? Nasteexo dhinacayga taagan, in badanna isha ku haysay. Nasteexo, bal baraha bulshada dadku waa meelaha ugu badan isku dhaafsadaan aaraadooda amaba lasoo dhiga dhacdooyinka markaasi taagan oo dadku siyaabooyin kala duwan ay kaga hadlayaan, kaga hadlayaan. Maxaa ugu weynaa?
Sharmaako, aad baad umahadsan tahay. Social mediaha shalay ilaa maanta waxaa lagu hayaa waa berya lagu hayaa, waa berya qabsata social media maanta ilaa shalay oo tartanka degmooyinka la cayaarayay ilaa xalay oo lasoo gabagabeeyey. Dadku aad waxay u kala taageerayeen degmooyinka Shibis iyo Waaberi. Dad badan ayaa labadaas degmo kala taageerayay, shucuurtooda soo muujinayay. Dad badan adiga labada kooxoodba laba kooxood oo culus bay ahaayeen, Shibis iyo Waaberis. Dad aada u badan social mediaha aada ugu jira ayaa falanqeynayay Waaberi. Inkastoo ay guusha qaaday, haddana waxaa jira dad badan oo ayagana Shibis taageeraya oo ka xumaaday in Shibis ay guul dareysato, balse laba dhagaxoo isku dhacay un bay ahaayeen.
Markii labaadu hadda isku xiga ayay degmada Waaberi koobkan la hoyatay.
Labada waxa waaye labadii sano isku xigtay ahayd.
Marka hadda dadku waxay u muuqdeen shalay ilaa xalay ilaa saakay inay ka nasteen dhacdooyinkii magaalada murugada xambaarsanaa oo aada baraha bulshada loogu hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay.
Sharmaako, habeenadii Nasoo dhaafay way ka duwaneed habeenkii xalay ahaa. Dad aada u fara badan, dhalinyaro, waayeel, maxaan ku yiraahdaa, iyo siyaasiyiin baa waxay isugu yimaadeen halka ciyaartu ka dhacaysay. Aad baa loo buux dhaafiyey halkaasi. Dadweynaha waxaa dareemaysay in ay shucuurtooda aada u kacsan tahay, islamarkaana lakala taageerayay Shibis iyo Waaberi. Inkastoo 1-0 ciyaartaasi ay ku dhamaatay oo Waaberi ay guusha qaaday, haddana waxay ahayd habeenaa Waaberi laga jiifanaa ma dhihi karnaabo.
Waxaa le durbaanku waa beriyaa in badan.
Haa, durbaanka xale Waaberiyaa haysatay, xale Waaberi lagamaba jiifanbo.
Marka dadkii taageera u sacbinayana waa ku jirta.
Aniga labada degmo isku keemid ay ahaayeen.
Waaya.
Taageero gooniyi maahay, sababtoo ah ciyaaraha aada uma falanqeeyo, laakiinse ciyaaraha dalka laga dheelayo ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir aad baan u fiirsanayay, laakiinse koox weli maana taageerin. Ciyaartiina saanay ku dhamaataba,
Oo ciyaar baa iska daawadaa, kooxna ma taageero.
waan iska daawanaya oo keliya.
Marka waxaa kaloo hadda baraha bulshada waxyaabihii ugu waaweynaa laga hadalhayay qodobkaasa hadda wixii ugu weynaa kasoo qaadan karna qeybka ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo.
Dadku waxyaabo kale way hadal hayeen, waa ay jiraan, laakiin hadba saameynta kuwooda leh dadku ay hadal hayaan ayaan haddu qodobkaas kaga soo qaadan karnaa dadka.
Ha.
Wax kaloo hadda weyn oo daawadayaal idiin soo gudbin oo la xiriiray hadaleynta baraha bulshada ma jirin.
Aad iyo aad.
Qodobkiisi ugu weynaa ka ayuu ahaa. Hadaleyn kaloo weyn oo saameyn lahayd dadku ay soo dhigeen baraha bulshada ma hayno.
Maysan jirin.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo wada gaarnay. Maalin wanaagsan. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si weyn ay kaga doodayeen ajenda la xiriira xeroosaadka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar qodobada in wax laga bedela ayay soo jeedinayeen, kuwa qaarna in lagu soo kordhiyo qodobo kale oo hor leh. Xildhibaanadii hadlay, gaar ahaan kuwii shalay ka hor hadlay xildhibaanada golaha shacabka, ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Horta kii hore inta waa lagu rafaadi lahaa, laakiin kan hadda jiro sida muuqato ilaa xad waa macquul, laakiin isaga laftirkiisu waxaa la isla qabsan waayey xildhibaanada qaar akhriyey isagii oo dhan oo kii hore akhriyey iyo xildhibaanada kan keliya ku ekaadood adigaad u keentay. Xoogaa confusiona ka jiro. Si kastaba ha noqoto, waana arki doonaa, waan dul istaagi doonaa confusionka yarkaa meesha aan ka dareemay. Waxaan qabaa on aada u ayidaya aniga doorashada inaan la kala garan karin. I mean, qodobka waxaan sheegayaa faqrada toddobaad oo bejka labaad ah oo hadalka uu ka bilowday. Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa xilhaynta xildhibaanka maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Doorashada taas tee waaye? Ma tan madaxweynaha mase waa tan xildhibaanka? Xildhibaanadu way kala gidsnaanayaan, ninba meel baa laga soo dooranay. Marka waxaan qabaa in lagu celiyo teedii hore oo ahayday maalinta xildhibaanada la dhaariyo. Isla qodobkaas, isla faqradan, faqrada cusub ee aad kusoo darteen mudane, waxaan rabay inaan akhriyo faqrada shanaad, qodobka shanaad, I mean, faqradiisa koowaad. Wuxuu leeyahay mushaaraadka iyo gunnooyinka xildhibaanada waxa uu ku eg yahay dhammaadka xilliga golaha, marka laga reebo xuquuqda ku xusan qodobka 14aad ee xeerkan. Haddaad fiirisa qodobkaas 14aad, mudane, wuxuu ku yaalaa bejka shanaad buu ku yaalaa. Kan hadda annaga aan haysana dambe aad noo qaybisay, wuxuuna ka hadlayaa awoodda guddoomiyaha xilliga fadhiyada. Laakiin kii hore waa iswaafaqsanaayeen. Kii hore waan soo akriyey, waan arkay, waa iswaafaqsanaayeen. Marka keen isticmaalnaa mudane xoghaya, insha Allah adiga arrangementka samaynaysa. Maxaa yeelay xuquuqdii hadda laga doodi lahaa kan kalenta miyaan haysanaa oon isticmaalnaa mase kan? Kan haddii la isticmaalayo, bilmunaasaba ma ku qorno wax xuquuq iyo ma taqaannaa meesha looga soo qaaday. Waana ka hadli lahaa xuquuqdaasi wixii la dhihi lahaa. Waxaa kaloon rabaa inaan aada u ayido qodobka isla qodobkaasi shanaad faqradiisa labaad, mudane, wuxuu leeyahay xildhibaanka xilkiisa sii dhammaanaya wuxuu dalban karaa qarashaadka hal safar ee uu ugu noqonayo deegaan doorashadiisa. Arrinkaas faahfaahinuu u baahan yahay in ama qodobka o dhan laga saaro ama macno loo sameeyo oo la yidhaahdo xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay waxaas iyo waxaas, ama waa dalban karaa iyo ma dalban karo. Xoogaa luqad ahaan ay muxuu ahay ay iila qaldan tahay. Raallina ahaa, luqadaada ma raba inaan qaldo, laakiin de qoraalkaasaan dareemaya inuu qaldan yahay.
Xildhibaanadana muhiim buu u yahay iyo guddoonka wax ku dhaqaya iyo xildhibaanada lagu dhaqayaba inay gacanta ku haystaan xeeroosaadka iyo dastuurka. Runtii waxaas looga dhigay in kalfadhi kastaa 30-ka cashee u horeysa in lagu sameeyo amendment ama wax ka bedel Waxaa loogu talagalay kalfadhigii lasoo dhaafay khaladaadka dhacay in lagu soxo. Sidiisana xeerarka marka la diyaarinayo, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah in la fahmi karo una koobnaado xeerka ama shuruucda, in la qofkana uu nuxurkana uusan ka tegin, fahamkiisana uu sahlan yahay. Laakiin sheeko dheer iyo haddii wax laga badiyo, waxa weeyaan waxaa dhumaysa nuxurkii baa dhumaya. Inta aanan marka u gudagelin qodobada aan soo calaamadeystay, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, guddiga xeerhoosaadka, annaga waxaan leeyahay xeerhoosaad hore oo uu baarlamaanka, sida aad aragteen, wadar ogol ku ansixiyey Octoobar 2013-kii, oo runtii ahaa xeerhoosaad aada looga shaqeeyey, baarlamaanku ansixiyey, oo aan wax kabedel ku samaynayno. Waxaa muhiima marka cutubyadiisii waa isu geeyeen saaxiibadeen, cutubyo badan bay ka yareeyeen, ilaa 11 cutub buu ahaasay sheegeen kan, laakiin sideed bay ka dhigeen, oo waxaad dareemaysaa in qodobo badan oo u baahnaa in cutubyo gaara la siiyo inay ku dhex filiqsan yihiin xeerhoosaadka ay soo diyaariyeen guddiga oo hadda loogu talagalay baarlamaanka 10aad. Marka waxaa ila quman in wixii title ama cutub iyo qodob oo u sahlaayo dadka si markay u baahdaan in article ama qodob ay wax ka ogaadaan, inay ogaadaan cutubka uu yahay, si fududna loo heli karo. Marka inaan cutubyadii la ciriiriyey, waxaan kula talinaa horta inay la fasaxo oo la gaarsiiyo cutubyadii hore, saasna lagu bedelo. Waa iga talo. Hadda waxaan gelayaa marka qodobadii ay soo diyaariyeen saaxiibadeen. Waxaan rabaa guddigu inay si fiican ula socdaan. Mudane guddoomiye, qodobka koowaad ee ka hadlaya golaha shacabka, faqradda saddexaad, sida ay noogu sheegeen, ma akrinaayo aniga dhammaan, laakiin waxaan rabaa inaan nuxurka abaaro. Meel waxaa ku qoran tahay akrinta hoose haddaad fiirisaan, haddii aan xilka looga qaadin buu dhahayaa. Wuxuu ka hadlayaa qof kasta oo madaxweyne soo noqday wuxuu ahaanayaa xildhibaan joogta ilaa uu ka dhinto. Marka waxaa lagu xiray shardi ah haddaan xilka looga qaadin. Af Soomaaliga macnaha bedelmaya. Haddaan xilka looga qaadin, waa in sababtii looga qaaday in la caddeeyo, oo wixii madaxweynaha lagu eedeyn jiray oo khiyaano qaran iyo wixii la dhihi jiray dastuur uu ku tuntay. Laakiin hadda looga meesha laga dhigi lahaa in la yidhaahdo haddaan xilka laga qaadin intuusan dhamaysan ka hor laga qaadin bes, waa macno fiican bay keenaysaa markaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
Anigoo Naseex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Maadan ka gaartay xagga kaamirada editing-ku Cabaas Jidmaane ayuu ahaa. Barnaamijkan lamid ah intaaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ifka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.